Shirka 26aad ee guddiga wadajirka ah maamulka xuduudaha Itoobiya iyo Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qaybgalay shirkan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa Aadan Faarax Ibraahim iyo wafdi ka socday dalka Jabuuti. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlada deegaanka Soomaalida, ayaa shirkan daahfuray, isagoo sheegay waxyaabaha shirkan looga wada hadli doono.
Shirkan oo ah mid sanadla ah, waxaan rajeynayaa inuu noqon doono mid ay kasoo bixi doonaan waxyaala fara badan meel dhala. Waxaa lagaga hadli doonaa, sida aad la socotaan, xiriirka labada dal, gaar ahaan xuduudda agagaarkeeda, iyadoo la eegaya dhinaca nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, dhinaca dhaqaalaha, la dagaalanka waxyaalaha ay ka mid yihiin ka ganacsiga sharci darrada iyo weliba human trafficking, waxyaalaha dadka ka ganacsada dadka oo kale, gudbinta arrimahaas oo dhan. Shir wax ka qabanaya oo la qabto sanad weeyaan. Saad ogtihiin, dalka Jabuuti iyo deegaanka Soomaalidu waxay isu yihiin, halka ku celin mayno. Waxaa keliya oo jecelahay inaan uga faa'iidaysto fursaddan inaan mahadnaq ballaaran magaca deegaanka Soomaalida aan ugu jeediyo madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo safarkii dhaweysay ee aan ku tagnay Jabuuti runtii si walaalnimo ah oo aad iyo aad si looga bartay nagu soo dhaweeyey annaga iyo wufuud fara badan oo ka timid dacalada dunida oo Soomaaliya ahayd nagu soo dhaweeyey.
Markuu soo idlaaday shirkan ayuu warbaahinta dibadda kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti, Muumin Axmed.
Wada socodka dadka iyo saabaanka labada wadan ee walaalaha ee Jabuuti iyo Etoobiya dhex mara sanad kastaba mar. Waxa weeyaan sanad kastaba wuxuu ku saabsan yahay sidii isku socodka loo dhib yarayn lahaa ee dadka iyo saabaanku iyo bayac mushtarkuba si dhib yar ugu kala gudbi lahayn labada wadan. Waxyaaba badan oo kolkaan halkan fadhidiin inaad qorqortiin baa jira, gaar ahaan raggan labada qaybood ka socda. Dhaliishaan ii soo jeedinayna waxay tahay waxaad fuli karayn ha noogu qorina buugaga, wixii labada wadan u fuli karaya uun ha lagu qoro.
Shirkan ayaa ah mid sanadla ah oo sanad waliba ay si wadajir ah u qabtaan labada dowladood ee Jabuuti iyo Itoobiya, waxaana looga hadlaa sida loo horumarin lahaa xiriirka labada wadan iyo sidii loo fududeyn lahaa ganacsiga iyo isu socodka shacabka. Waxaana lagu wadaa inuu kusii baaqi ahaado maalmaha soo socda magaalada Jigjiga. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.